Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaani raxiim. Borogaraamkeeni qurbaha Nimca ayaa taalo, foojignaan ayay rabtaa, ka fiirsasho. Walaalaha Soomaaliyeedoo, Ilaahay hanoo fududeeyo adduun iyo aakhiro. Adduunka nimcaan weydiisanay, aakhirana janno. Ilaahay waxaan weydiisanay addoommada uu asaga jecel yahay Ilaahay inuu nagu daro. Ilaahay waxaan weydiisanay adduunka nimca, aakhirana janno. Ilaahay waxaan weydiisanay addoommadiisa uu jecel yahay, uu asaga uu jannada u ballan qaado, addoommadiisa Ilaahay hanugu daro. Asxaabtii hore noola joogta waa mahadsantihiin, asxaabta cusubna waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, isgaarsiiya walaalaha Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo owlaadooda guryahooda ka maqan yahay. Allah owlaadooda usoo cesho, insha Allahu tacaala. Socialka iyo Soomaalidana karbaashka Soomaalida gardaran ah, qofkii naxay, qofkii farxay, qofkii xanaaqay. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Waxaa ku gardaran tahay marka su-aalo liisoo weydiiyey ayaa caawa programka wuxuu marayaa A iyo B iyo C iyo D E aan dhiganoona caawa. Wixii E ka dambeeyana cadeemanka ay socialka ku fiican yihiin qayb ka mida wareysiyaa soo dhexgelin doonaa oo caawa aan wax yarna iga bilaabi doono, insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu meesha waaga kuugu baryo, iimaankaaga lagu qabaa. Alxamdulilah la dhahaa, Ilaah wadaa mahad leh. Ilaahay mooye cid kale inay kaa sareyso maba la aamino. Mid waa taas. Midda labaadna, Ilaahay waxaan ka walaalo badana horta iga soo codsada, codkaaga waa yaryahay. Codkaygana inuu weyn yahay umaleynaya, laakiin insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa inaan codka saan uu dheer yahay oo marka wax la duubayo inuu gaabnaayaa laga yaabaa. Maxaa ka taqaantaa barbaarinta xarunta? Maxaa ka taqaantaa socialka? Maxay ku xun yihiin? Maxay ku fiican yihiin? Maxaad adiga u difaacaysaa? Maxaad adiga u caawinaysaa? Xaq bay u leeyihiin ilmaheena inay naga dafaan? Okay, su-aalahaas insha Allahu Ilaahay ha ii fududeeyo. Waxaan ka aqaano social, ani aabbihi hooya ii noqdeen, been maan sheega? Okay, walaalaha inaan ku digto ma aha, anin iguma digan. Wixii xaqa ah oo xaqiiqda haddaan igala hadlo, ceeb miya? Social wuxuu ku fiican yahay ilmaha markay haayaan ay ku dhex jiraan. Markii lagu dhaho waan kusoo dhexgalayaa, forever si kasta kugu soo dhexgalaan, welcome to dheh. Ha cacabsanin, Ilaahay ka baq, Rabbi tala ku filan, salaadaada tuko, Ilaahay isku xir. Social waa gabar adigoo kale oo waddankeeda wax ku barato, nabad waddankeeda u yahay. Ma fahantay? Waxaan ka aqaanaa ani barbaarinta caruurta iyo socialkaba wax badan oo caawa keliya ebis aan kusoo koobi karin. Insha Allahu tacaala programka saa u wadno. Walaalihii waxyaalo badan iga soo codsadayna insha Allah waan ii sameyn doonaa. Walaalo badan oo masiidyadooda aan dhegeysan qaybtood ka raali ahaada insha Allah. Afar keliya fool ma dhaqdo, keligeeyaan ahay. Hoolo badanna waa iska jiraan, waa ogtihiin, culeysyo badan, holiday waa lagu jiraa hadda. Saa waqtiga qaaliga aan isiiyey, Ilaahayga boqorku waa ogyahay. Dadaal maanta geeyey, xal anoosaas qalbigu ku hayo, ii gudbi, ii gudbi, hortooda kusoo gabalka iiga dhacay, wuu iskana ilaaway oo iska seexday oo saa maanta hadda gudbi, gudbi, gudbi saa u lahaa. Insha Allahu socialku wuxuu ku fiican yahay cunuga tarbiyadiisa. Xataa waxay ku leeyihiin, waa waddankan Ingiriiska ani ku noolahay, waxay ku leeyihiin dugsi hadday kugu dhex jiraan cunuga dugsiga shaqaalo saacado aad leedahay oo waqti lagu siiyo ilmaha dugsiga makuu geyn karaa? Ani makaaga soo celin karaa? Ani waxaan ahaa hooyo iyada ordayso oo asxaan haddii la ii sameynayo xataa oo shaqaalaha la iisoo diro hool ma u dirsan jirin. Waxaan ka baqaayay ilmihii in layga qaato. Waxaan ogaaday markii dambe inaan ilmaheyga la rabin, islaamahan ay waxba iga rabin. Ilmaha home waxay u qabtaan ilmaha, maxaa u difaacaysaa ilmaha? Meelo qaaliyay geeyaan ood adiga awooddeeda aada leen.
Kow, labo, ilmaha waxay u qabtaan waxa noloshiisa. Ayaan horena waan ii sheegay waxa noloshiisa oo wadanka beri uu sharciyadiisa iyo wixiisa oo qaladka iyo saxa ah ayay u sheegaan, oo badan waqti badan ay ilmaha geliyaan. Saddex, waxay sameeyaan ilmahaaga iyo adiga sida adi hooyo fiican haddaad tahay oo ilmaheeda jecel, way dareemayaan. Waa dad wax bartay dadkan, wax dulmi ah koleyba aniga iyo dadka aan la taliyeyba si fiicanaa loola dhaqmay. Waxa waaye qofkan markii lagu dhaho waa lagu imaaday, kor iyo hoosa ka fiirin, maxay iga soo doonayaan dhihin. Gabar facaa meesha ma taagno, dowladda hoosa ku soo dhex gashay. Welcome to dheh, thank you dheh, thank you dheh, welcome dheh, caadi iska dhig. Marka waxa waaye inaa adiga istoostoosisid waay, oo xataa hooyo kulul hadaa tahay isqaboojisid, haa, oo caadi iska dhigtid, oo taamka book Soomaali ee soo gado, book soo gado 2018, 2017, waqtiga ahaan jirta. Hadda 2019-ka ku jirnaaba, 20-ga dhalan rabo oo dhowr beri kadib 2020-ga soo gado. Awel haddaad haysan gabadhi social ku jiro, book soo gado. Saacadday kaa baxda, gabadhi kaa baxda, Alisa heblaayo magaceeda qor, waxaa isla qabateen qor. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social axadda ma shaqeeyo. Gabdhaha qaybtood bini aadanimay aniga shaqada iigu soo geli jireen. Noloshaydana waa u duceeyaa Ilaahay inuu hanuuniyo oo meel fiican uu islaamna ka dhigo. Waa u duceeyaa, diinteeda ugu duceeyaa. Ma fahanteen? Gabdha qaybtood qalbigayga aan ka bixina ku jiro way ku imaanayaan. Mar alla markay bremi imtixaanka ku baastid, imtixaana laga qaaday, imtixaanka adduunka oo iyaga wataan haddaa ku baastid, social ilma kaamaro. Laakiin imtixaanka haddaa ku dhacdid, hadday ilmahaaga walaalay macaanay adigaa dayacday. Been maan isku sheegaa? Soomaaliyaan ahayn, Soomaaliyaan nahay. Heblaahi saan waa, heblow kan waa, intaa ku jirnaa waqtigeena dhammaaday, kheyrkeen ka harnay, kheyrkeen Allahana raacsiiyo. Gabadha walaashayo deriskaagana ha lugoonin, gabadha walaashayo ilmaha ka xanuunsanin ha ku caynin, gabadha walaashayo lagu dhex jiro u sheeg wixii aqligaage, gabadha walaashayo waddanka ku cusub dhexda u xiro, tustusi meelaha waxaan qalad waay, laakiin saas ha ku ridin. Social kaa qaadanaya ilmaha, haa, diid apartmentigooda, diid, u gooy, ka dhuudhuumo. Lagama dhuuman karo. Yaa ceerta ku siiya? Yaa waddanka ku keena? Yaa ku qaabile? Yaa national insurance numberka ku siiya? Yaa wax kasta kaaga xiranta xataa haddaa shaqaysatid? Yaa waay wax walba kuu qabto? Waa iyaga, waa dowladda hoose. Social iyo dowladda way isku xiran yihiin. Meesha booliis imaado, ambulance imaado, kuwa daminta imaadaan, socialkuu ku dhex jiraa. Wax kasta meel kasta uu dhex taaganya. Insha Allah borogaraamka gabar walaal ah ayaa soo duubtay codkeeda, gabdho badan waaye asxaabta. Insha Allah hooyo Soomaaliyeed dhageysta wax yar, habeenba qeybaan idiin soo deyn doonaa insha Allah.
Calaykum Aamina seeta. Maasha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay hooyo Soomaalida, hooyo Soomaaliyada ahay. Aniga yaraantaydii ma helin jacayl, ma helin. Hooyadii anoo yaray dhimatay oo umu leh. Waxaa la noolaa eedaday. Eedaday indhaha iga keentay, way dili jirtay, basbaasa indhaha ay marin jirtay.
Xaq miya? Xaq miya? Marka xaq miya? Xaq miya? Xaq miya? Saan xaq miya? Xaq miya? Gabadhaas oo kale waxyaalo badan borogaraamka suu u socdo wuu soconayaa. Ma garateen? Soomaaliya dhexda isku xirto, Soomaaliya iswacyigeliya, Soomaaliya cadowtinimada iska daaya. Cadowtinimadii waddanka lagu soo burburiya inta la timaadeen, masiibadii halkaas aa ku hayseena inta lasoo gasheen. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga xishoodo. Waxaan in farayaa taqwada Ilaahayna qabsada, Xusni Muslimka ilmihiina u aqriya. Haddaada aqoonin wax kasta YouTube-ka ay ku jiraan culummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa u duceeya. Ilaahay ha barakeeyo iyo qof kasta oo ra'yigiisa iyo wanaagiisa iyo sharaftiisa geliyo YouTube-kaas.
Oo wax maanta laga faa'iidayo geliyo. War walaalayaalow, is aruuriya oo isku hiiliya, oo adduunyihii aakhiro way kala badan tahay. Ilaahay ha laga boqo. Gabadhaasaa borogaraamkeeda, hooyo Soomaaliyeed, borogaraamkeeda haayaa. Insha Allahu tacaala la socda, habeenba kisaa niisoo gudbinayaa. Ma garateen? Siday u bilaabatay waaye. Waxay Soomaalida ku qaldan yihiin inaan saxno, wixii nalooga qaldan yahayna aan community iyo waxayna nin walba meeshuu joogo oo iskuul iyo college iyo jaamacad aado, uu dadkiisa ku caawiyo, uu dadkiisa dhexda u xirto, oon is aruursano. Waxaa la yidhi dibigii, saddexdii dibi oo walaalaha ahaa, dibi cad iyo dibi guduudan iyo dibi madow, ayaa waxa soo galay libaax saaxiib la soo noqday. Wuxuu yidhi, "Dibigan cad waa nalagu soo raacaa." Wuu cunay. Fiiriya, dibi guduudna wuxuu yidhi, "Dibigii madoobaayow, dibigan guduudan waa nalagu soo raacaa." Wuu cunay. Dibigiis madoobaayo u yimi, waxaay cuntuu yidhi maalintii aa dibiga caddaa. Soomaaliya, idinka haddaa is aruursan oo idinka isqabanin oo idinka isgacan qaban oo tii cusbeed adi soo dhaweynin oo wejiga aada u bedelin oo walaashaa ilmaha xanuunsanaysato ama iyadiiba ku kor xanuunsan tahay aad ku caysid, ogaada, ogaada, waxba social hamaagina. Waddankooda ugu imaanay, sharciyo iyagoo u degan yihin, annagana laguma ganaaxin, annagana looma soo dejin. Wixii kaa qaldama waxaad tirahdaa, "Sorry, waan qaldamay, mar kale chance kale hal isii," dheh. Teeda kale, social ma iskaga kaasoo boodaay. Iskuulka kaa warbixinaayo, hey, waxa kaa warbixinayo GP-ga, waxa kaa warbixinayo, waxa kaa warbixinayo xaafadda naagta guddoomiyaha, adiga dadka kama garanaysid. Waxa kaa warbixinayo jidadka aa maraysid. Social mar kasta wuu kula joogaa, mana kugu soo boodayo, warqadda iskagama kaa soo tuurayo. Kowda hor wuu ku daba soconaa. Ma fahamteen, walaalayaalow? Jaanisyadiina ka faa'iideysta oo nimcooyinka Ilaahay ka shukriya, oo ilmihiina aad dulminaysaan, guryaha ku xiraysaan, joojiya. Oo kiis waxaan hayaa hooyo Soomaaliyeed oo cunugeedii teleefoonka intay ag dhigtay aroos aada iyada. Kiiskaasaa hayaa, wuu soconayaa. Alifbeetada way soconi iyo caawa maraysiin. La socda barnaamijka, insha Allahu tacaala. Ilaahay noo wada dembi dhaafo, Ilaahay xaqa hana wada tuso, Ilaahay hooyo aabaha iskaga keen dhigo, Ilaahay kuwa isdulmin oo isjecel Allah naga dhigo. Cafiyo masaamax. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.